Sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay ku jiraan xogtan oo caddayntan ay ku jirto, hase ahaatee qasnadii midaysnaydna lacagtii aan la gaadhsiinin, micnaheedu waxaa waaye saraakiishii ka shaqaynaysay ayay jeebkooda ku dhacday. Sidaas daraaddeed faylka aan maxkamadda la wadaagi doono waa 2019, wuxuu lid ku yahay eedeysanaha labaad, wuxuu marag muujin u yahay 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed.
Kuwa immigration xagga xiga saddex.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan haddana maxkamadda la wadaagayaa caddayn fayl buuxa oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macal Nuur. Waa caddayn. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, sidaan sheegay caddaymaha dembigana maadaama aan sanad sanad u kala qaadnay iyo caddaymahan soo bandhigi doono, qof kastana ay waajib nagu tahay mas-uuliyaddiisii inaan caddayno. Eedeysanaha waxaa la shaqaynayay xilligaas dad kale oo maqanayaal ah oo dabcan dembiga iyo eeda uu ku eedeysan yahay la qaybsan doono insha Allah. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan soo gudbinaynaa fayl buuxa oo caddayna oo lid ku ah eedeysanaha labaad Cumar Macali Nuur, ahna, mudane guddoomiye, mudanayaal, adeeg dowladeed oo loo qabtay ajaanib u shaqeysa kambaniga Deeqa Construction. Sidaan sheegayna, mudane guddoomiye, mudanayaal, xilligii hadda u dambeeyey lagu lunsaday lacag dhan 117,000 iyo jajab. Mudane guddoomiye, caddayntani waxay lid ku tahay saan sheegay eedeysanahaas, waxayna marag muujin u tahay 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumentiyo oo lagu sameeyey buugga xisaabiyaha guud ee dakhli xareynta iyo canshuur xareynta dowladda federaalka Soomaaliya, buug loo ekeysiiye oo been abuura iyo tiimbare loo isticmaalay oo been abuur asagana. Sidaas daraaddeed 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayay marag muujin u tahay, waxayna lid ku tahay eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo gudbinaynaa isla caddayntii oo kale ah oo lid ku ah eedeysanaha labaad 3 2019-kii adeeg dowladeed oo loo qabtay kambaniga Deeqa Construction oo aan sheegnay in lagu lunsaday adeega lacagtaas waagaa laga qabtay lacag dhan 117,000. Mudane guddoomiye, caddayntan aan soo gudbin doono waxay lid ku tahay eedeysanaha Eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, waana marag muujin lid marag muujin qodobada 241, 366 iyo 360 ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan haddana maxkamadda la wadaagayaa caddayn kambeni lagu magacaabo Docol Construction, Docol Construction, sanadka 2019. Mudane guddoomiye,
Maadaama Deeq aad ka dhamaatay oo soo bandhigista caddeynta ee ku saabsaneeday kambaniga Deeqa adeegii loo sameeyey si waafaqsan qodobka 163 oo laba qayb ka kooban, oo ah in xafiiska xeelaalinta oo caddeeyo inuu faldambiyeed dhacay, oo ah cadeymi hadda ugu badnaa soo gudbinaysay, iyo eedeysanuhu in uu yahay qofkii galay. Waxaan rabnaa jaanibka ah in eedeysanuhu uu faldambiyeedkaas galay sharaxaad ka bixi. Eedeysanayaashii lid ku yihiin aad soo gudbinaysa maanta oo dhan. Marka sidee lid ugu yihiin? Mid waliba doorkiisu muxuu yahay? Sidee oo u been abuuray?
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sida ku xusan eedda xafiiska xeer ilaalyaha guud, dembigu wuxuu ahaa dembi socday muddo 5 sano ah. Sidoo kalena dembigu waa dembi si wada jir ah loo maleegay oo loo galay, oo eedeysanayaashan keliya ma ahaane eedeysanayaal badan oo kalena ay qeyb ka yihiin. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha saddexdaa ee aan sheegay waxay dembigan mas-uul uga yihiin, waa midda koowaade, waaxda ajaanibta ayaga ayaa madax ka ahaa oo ay ahayd dakhligan inay serviska dowladda ay qabteen inay xareeyaan, ayaga ayaa mas-uul ka ahaa. Markii laga reebo madaxdii ka sarreysay, ayaga ayaa madax ka ahaa oo ay waajib ku ahayd dakhligaas inay xareeyaan. Waa boyntiga labaad ee, mudane guddoomiye, ay dembigaas mas-uulka uga yihiin. Dhammaan dukumentigan aan maxkamadda la sheergaraynayo gacantooda ayay systemka ku geliyeen oo ay ugu xareeyeen. Midda koowaad, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad waa qofka iskale ansixinta ugu dambeeya ee qof adeeg lagu siiyo. Dhammaan ajaanibta aan sheegnay in adeegga la siiyo oo lacagtaa dakhliga ah laga qabtay, waa qofka ugu dambeeya ansixiyo waay, qofka ugu dambeeya ansixinteeda iskale waay. Eedeysanaha labaad, mudane guddoomiye, doorkiisu wuxuu yahay ansixintaas ayuu eedeysanaha koowaad la wadaagaa, maadaama uu agaasime ku-xigeen ka yahay waaxda ajaanibta iyo fiisa korinta. Eedeysanaha saddexaad, mudane guddoomiye, halkaas wuxuu ka soo galayaa inuu yahay sargaalka ugu sarreeya ee dukumentigaas verification ku sameeya, hubiya, kala shaandheeya, hadduu been yahayna la rabo inuu diido, hadduu sax yahayna inuu socodsiiyo. Eedeysanaha saddex afraad, mudane guddoomiye, doorkiisu waxaa waaye sargaalka ugu dambeeya ee gacantiisa ku saaraa serviskaas ama adeegaas aan lacagtiisa la xarayn, taasoo micnaheedu tahay, mudane guddoomiye, inay waxaanay ahaayeen wax isku wada xidhan oo hal qof keligii uusan dhammaystiri karin. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, dukumentiga been abuurka ah in si wada jira ay u sameeyeen Saraakiil dowladeed oo ka shaqeeya afar institution oo dowladda ah si wada jira ayay u sameeyeen. Sababtoo ah, mudane guddoomiye, afarta institution waxay isku ahaayeen audit, ama midba midka kale ayuu ku ahaa korjooge, midba midka kale ayuu ku ahaa waardiye, midba midka kale ayay ahayd inuu dabagal ku sameeyo oo lacagta dakhliga ahayd xareynteeda kula xisaabtamo. Tusaale, mudane guddoomiye, buuggan la been abuuray ee xisaabiyaha guud waxaa ka qaada Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska canshuuraha beriga. Xafiiska canshuuraha berigana waxaa loogu talagalay in uu lacagta qofka serviceka la siinayo ku qabto, waa midka saxda ah. Lacagtana waxaa loogu talagalay inuu bangiga dhexe gacantiisa ku dhacdo, oo sargaal bangiga dhexe matalaya ayaa meesha fadhiya. Waxaa ayadana meesha agteeda jooga oo qeyb ka ah wasaaradda shaqadii shaqada shaqaalaha shisheeye, ruqsadsiinta shaqaalaha shisheeye ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo aan qofka la sii karin fiiso kordhin. Qofka lama sii karo fiiso kordhin haddii uusan wadanin ruqsadda shaqasiinta shaqaalaha shisheeye. Intaasoo dhan ayaa, mudane guddoomiye, isku xidhan. Intaasoo dhan baa isku xidhan. Midba mid ayuu ku yahay, midba mid ayuu audit ku yahay sidaan sheegay. Sidaas daraaddeed, midna markii aan u soo laabto eedeysanayaashu ayagoo kuwaas la qaybsanaya mas'uuliyaddaas wadajirka ah, haddana afartoodu waxay sii ahaayeen afar qof oo sidaa isugu xidhan jaranjarta ah. Haddii uu sargaalka verificationka ama hubinta iskale uu halkaas si saxa waajibkiisa uga guto, agaasimaha dukumenti qaldan muusan ansixiyeen. Agaasimuhu waxaa waajib ku ahayd, mudane guddoomiye, dakhliga dowladda uu xareynayo inuu korjoogteeyo, u ogaado meeshii saxda ahayd ma ku dhacday mise miyayna ku dhicin, inuu ogaado ayay waajib ka ahayd. Si waafaqsan qodobka 241, mudane guddoomiye, qofka mas'uuliyadda uu qaadayo waxaa ka mid ah serviceka uu qabanayay in la been abuuro. Waxaa xusid mudan 80,000 oo caddayn oo sidaan sheegay dukumentiga xisaabiyaha guud ee la been abuuray ah ayaa wuxuu ku jiraa sistamka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. 80,000 oo documenti files ah, mudane guddoomiye, in la geliyo waxay ku dhici kartaa oo keliya si ku talagal ah, si ku talagal ah ayay ku dhici kartaa. Waxyaabahaas oo dhan oo la isu geeyey ayaa muujinaya, mudane guddoomiye, in aan caddeyno faqrada labaad ee qodobka 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, oo ah inay eedeysanayaashan galeen dembiga, maadaama ay ahaayeen waajibkana uu ka saarnaa in qasnada dowladda ay ku hubsadaan dakhliga dowladda ee ay ku qabteen adeegii dowladeed ay bixiyeen.
Agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay'adda socdaalka mas'uuliyadkiisa maxaa ka mid ah ee ku saabsan arrintan dukumentiga iyo dukumentiga been abuurista, lacag qabashada? Mas'uuliyaadkiisa muxuu yahay?
Mudane guddoomiye, agaasimaha mas'uuliyaadkiisa waxaa ka mid ah in adeega qofka ajaanibka markii loo shaqaynayo waxaa waajiba inuu shuruudo soo buuxiyo. Markii si saxa loogu shaqaynayo waxaa ka mid ah inuu wato work permanentiga ama warqadda ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Waxaa ka mid ah inuu lacag bixiyey oo adeegii dowladda iska bixiyey lacagtiisii. Intuusan marka lacagta bixin, mudane guddoomiye, markii laga hubiyo inay dukumentigiisu dhammaystiran yahay, agaasimaha oo dukumentigiisii la soo ururiyo waxaa loo geeyaa agaasimaha waaxda ajaanibta. Agaasimaha waaxda ajaanibtu asagaa dhahaa lacagta bixi, qofka lacagta bixi. Waxay ahayd marka sida saxda ah waajibkiisu waxay ahayd inuu lacagtaas inay ku dhacdo gacantii saxda ahayd inuu hubiyo, maadaamu asagu uu ansixiyey inuu qofku lacagtii iska bixiyo, beddelkeedana adeeggii la siiyo. Maadaama uu ansixiyey, waxay ahayd inuu hubiyo sida saxdaa. Saasay ahayd, mudane guddiga, waajibkiisa saasay ahayd.
Hase ahaatee, maadaama waxani wax laysoo ogaa ahaa, asaga ayaa qayb ka ahaa oo mas-uuliyadda ku-tagrifalka dakhliga dowladda ee aan sheegnay ee cadadka la eg ee la musuq maasuqay qayb ka qaadaya, macnaha asaga ayaa qayb ka qaadaya. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, waajibkiisa ahaa, tusaale, afarta institution aan sheegnay, institution kasta wuxuu leeyahay anigu ma qabto lacag. Doodda hay-adda socdaalka iyo eedeysanayaasha ugu badan waxay noqon doontaa anigu lacag ma qabano. Laakiin haddii, mudane guddoomiye, agaasimaha waajibkiisu uu ah yahay ansixinta dukumentiyada adeega dowladda lagu bixinayo, oo asagu uu yahay qofka dhahaya lacagta bixi, waad u qalantaa in lagu siiyo dalku joogga, waxaa waajib ahayd inuu ku hubiyo inuu qasnada dowladda si saxa ama gacanta dowladda, sanduuqa midaysana dowladda lacagtaas lagu shubay, maadaama uu yahay hay-adda serviceka bixinaysa ay asagu uu mas-uul ka yahay. Hase ahaatee, midna guddoomiye, taa beddelkeeda ma dhicin, oo wixii wuxuu ahaa wax isku wada xidhan oo si wada jir ah oo la isla ogyahay oo maldahan loo sameynayo loona dhici jiray ama loo lunsan jiray hantidaas.
Haddaad hayso warqadda xisaabiyaha guud oo canshuuraha lagu qabto, boonada agtaada hadday tahay.
Waan hadda soo gudbinaya mise midda saxda ah?
Mid ka mid a.
Okay.
Kuwa hadda soo gudbinaysa. Haddii hortaas taal, maxaa been abuur ho ku yaal? Tusaale ahaan, mid ka mid oo ah hayso warqadahaas oo boonada oo xisaabiya guud ka soo baxa, maxaa been abuur ho ku yaala? Tusaale ahaan, maxaa say been abuur tahay?
Gudana guddoomiye, dhisaynka tusaale waxay been abuur u tahay warqadda dhisaynka ay u samaysan tahay oo keliya ayay ka shabahdaa ama ay kaga saxan tahay yaa la dhihi karaa markii loo fiiriyo warqadda saxda ee xisaabiyaha guud, dhisaynka ay u samaysan tahay oo keliya. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, warqadda xisaabiyaha guud waxay u samaysan tahay isla sidan, xariijimahaas dhexda ayay leedahay, shabeelka ayaa ku yaalla iyo calaamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku taalla, qoraallada halkaa ku qoran ayaa ku qoran, rifka halkaa ku yaalla ayaa ku yaalla. Sida dhisaynka ay u samaysan tahay ayay u shabahdaa. Laakiin meeshaan u soconno, mudane guddoomiye, warqad kasta oo saxan oo xisaabiyaha guud leeyahay inuu la lahayn waxaa lagu caddeeyaa rifkaas lambarka. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keenaynaa insha Allah, qeyb ka midana aan hadda haynaa dhammaan dukumentiyadii, buugaagtii dakhliga iyo canshuuraha kala duwan ee dowladda lagu xareynayey ee ka baxay xisaabiyaha guud, lambaradii ay lahaayeen oo dhan ayaan keenaynaa insha Allah. Waxaana maxkamaddu ka arki doontaa insha Allah, qayb ahaana aan hadda tusi karnaa, in warqadaha aan maxkamadda la wadaagnay oo dhan aysan ku jirin rifafkaas. Beddelkeeda, mudane guddoomiye, waxaa arkaysaa warqad xisaabiyaha guud uu siiyey wasaaradda maaliyadda, xafiiska canshuuraha beriga, xafiiska canshuuraha beriga uu geeyey tusaale wasaaradda duulista, wasaaradda gaadiidka tusaale, oo bajaajta lacagaha laga qabto oo yararka $20 iyo $10-ka ee lagu qoray oo haddana laga isticmaalay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa arki doontaa oo aan maxkamadda keeni doonaa haddii la yidhaaho. Waxaa arki doonaa, mudane guddoomiye, warqad xisaabiyaha guud ee dowladda ugu diiwaan gashan sanadkii 2020 oo haddana la isticmaalay rifkeedii 2023 ama 2022.
Eedeysanayaasha inta badan eedooda waxaa ku qoran inay ku eedeysan yihiin saddex qodob oo ugu muhiimsan xeerka ciqaabta markii la joogo: 241, 366, 360. 366 iyo 360 waa in shaabad la been abuuro, sidoo kale in la been abuuro dukumenti dowladeed. Eedeysanaha migrationka jooga, tusaalahaan eedeysanaha ugu horreeya Cabdullaahi Maxamuud Cosoble oo agaasimo ah, agaasimaha waaxda ajaanibta ah, dukumentigan maxkamadda uu soo gudbiso oo aad sheegtay inuu lid ku yahay, sidee u been abuuray? Ma la wadaagi kartaa maxkamadda?
Waa la wadaagi karaa, mudane guddoomiye, waa la wadaagi karaa.
Wuxuu u been abuuray, mudana guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, su-aashaas jawaabteeda oo kooban waxay noqonaysaa: eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad iyo dhammaan eedeysanayaashu waxay ka midaysan yihiin marka koowaad in dembigan la wada sameeyo. Ninba meel ayuu kaga soo biiray. Horta taasay ka midaysan yihiin. Okay, mudana guddoomiye, dabcan eedeysanayaashu male makiinadii madbacadda sameynaysay, suuqaa laga sameeyey waxan, laakiin inay wada sameeyaan marka koowaad waa wax heshiis lagu ahaa. Markaan sidaa leeyahay, mudana guddoomiye, afarta institution ee meesha ka wada shaqeynaya oo hal dhisme isla wada degan, afartooduna audits ku ah oo qofka ajnabiga ee ka soo gala iridda shaqada loo qabanaya wada og, midna gaar wax uma qaldi lahayn. Markaan aqliga saliimkaa ka shaqaysiino, midna gaar wax uma qaldi lahayn haddiiusan ka kala raalli ka ahayn. Marka koowaad wixii waa la wada ogyahay, waa la wada arkaya, meesha uu waxaas ku dhammaanayana waa la wada ogyahay. Waa pointiga labaad, mudana guddoomiye, agaasimaha hay-adda socdaal waaxda ajaanibta oo eedeysanaha koowaad ee kiiskan ah, hay-adaha baaristu waxay ku qanacsan yihiin oo xafiiska xeerarka guud ee qaranku ka mid yahay inuu qeyb ka yahay. Sababtuu qeybta uga yahay, mudana guddoomiye, sidaan sheegay, waa sargaalka ugu dambeeya oo iskale ansixinta. Tusaale, mudana guddoomiye, sidaan sheegay, 80,000 oo caddayn ma aysan dhaafi lahayn asaga intii uu ka shaqaynayay meesha, maysan dhaafi lahayn oo wada been abuur ah. Sidoo kale, mudana guddoomiye, waxaa xusid mudan in dee warqaddani cirka ma aysan ka soo dhicin, waxaa laga soo bixiyey hay-adda socdaalka, systemkeeda ayay ku jirtaa iyadoo dukumenti ah laguna qabtay dakhli dowladeed. Haddii ay u arko inaysan warqaddani sax tahay, su-aal ayuu ka keeni lahaa. Intaa waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keeni doonaa cod eedeysanayaashii meesha ka shaqaynayay ay ku wada hadlayaan oo ay leeyihiin: "Arrintaas waan wada galaynaa, arrintaas waan isla maleegaynaa, hantidaas dakhliga aan xaraynaynaan dhacaynaa, xeer laalin iyo boliis iyo hanti dhowr iyo nama ogaanayaan, aan wada shaqaysano, aan wada shaqaysano," ayagoo dhahaya ayaan maxkamadda hor keeni doonaa, oo caddeymaha aan kiiskan u hayno iyo kiisaska kale ee maxkamadda hor yaalla ee eedeysanayaashu ay sida wadajirka ah kiiska inuu maleegeen muujinaysa ayaan keenaynaa. Intaasoo dhan, mudane guddoomiye, waxay muujinayaan haddii afar institution oo audits ku ah qofkii loo shaqaynaya iriddaas ka soo galo, qof kasta wuxuu ogaan karaa qofkaasi meeshuu ku dambeeyey iyo sida loogu adeegay. Waan ogaan karaa, maxkamaddu way ogaan kartaa, qareennaduna way ogaan karaan. Sidaas daraaddeed dembigu, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa dembi si wada jira loo maleegay, qof kastana uu qeybtiisa ka qaatay, qof kastana uu xilli ku soo biiray, qof kastana uu mas-uuliyadda musuqmaasuqa iyo been abuurka uu la qaybsanayo dadkii uu la shaqaynayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, buugga xisaabiyaha guud ee la been abuuray, afarta institution ee ku eedeysan ee saraakiisha ka shaqeynaya ee saraakiisha eedeysanayaasha ay u shaqeeyaan, midkoodna xaq uma leh inuu asagu soo daabaco, midkoodna xaq uma leh inuu soo daabaco. Buugga waxaa iska leh hay'ad la dhaho xisaabiyaha guud, ayada ayaa soo daabacda, kadib bay qaybisaa. Laakiin, mudane guddoomiye, saraakiishii meesha ka shaqeynaya waxay isku garab hayaan buuggii saxda ahaa oo xisaabiyaha guud laga soo qaaday iyo buug forgery ah. Sidoo kalena, sida aan ogaanay, waxaa meesha ka cad inuu qof kasta gaar uu shirkadahan aan sheegaynay hay-aduhu way u kala xidhnaayeen. Tusaale, migrationka dhowr shirkadood baa u xidhnaa oo buuggooda asagu u jiray, buug permanentiga dhowr xabaa u xidhnaa, wasaaradda maaliyadda saraakiisha ka shaqeynaya dhowr xabaa u xidhnayd. Custom bay kala lahaayeen, customer gaar ah, macaamiil bay kala lahaayeen. Mudane guddoomiye, kambaniyaasha meesha joogay saraakiishu way kala lahaayeen, mid kastana adeega ka kale kaga xidhan way wada fududayn jireen macnaha.
Xeer ilaaliye, warqadaha waxaa sheegtay inaad ka soo daabacday systemka migration.
Mudane guddoomiye, systemka waxaa mas-uul ka ah, waxaa jira system kala sarreyn ah, shaqaalo hoose ayaa jira oo dabcan marka koowaad soo xareeya, laakiin afarta sargaal ee ugu muhiimsan waa afartan sargaal ee maxkamadda hor fadhiya. Markaan sidaa leeyahay, mudane guddoomiye, sargaalka koowaad waxaa loogu talagalay inuu qofka ka qabto, wuxuu joogaa meesha loo yaqaano soo dhoweynta ama receptionka. Kadib sargaal kale ayaa loo sii dhiibaa, dukumentiga ayuu xareeyaa. Kadib markuu xareeyo, sargaalka loo yaqaano Saabir Xasan Cabdinuur ayaa loo geeyaa. Saabir verification buu ku sameeyaa, wuu hubiyaa, dib buu u shaandheeyaa, wixii buu kala fiiriyaa. Haddii uu wuxuu sax yahay, waxaa waajib ku ah inuu gudbiyo, hadduuna sax ahayna inuu dib u celiyo. Kadib agaasimihiisu u geeyaa oo eedeysanaha koowaad ah. Eedeysanaha koowaadna wuu ansixiyaa, asagaa dhaha marka lacagta qofka ha laga qaado, markaasaa qofka lacagta laga qaadaa markii uu ansixiyo. Eedeysanaha labaad wuxuu qabtaa isla shaqada uu eedeysanaha koowaad qabto. Eedeysanaha afraad, mudane guddoomiye, waa qofka visa takinka ku dhufta oo fiise kasta oo adeegaas lagu bixiyo lacagteedana la musuqmaasuqay intuu shaqaynayay asaga ayaa ku dhuftay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay maxkamaddu. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xeraaliye Farxaan baa dacwadda wada.